Waxaan rabaa inaan ka hadlo bisha January oo suuqa cayaartoyda la furi doono, cayaartooy badan la kala gado doono. Inkastoo kooxaha waaweyn aysan cayaartooy waaweyn aan u malaynayn inay la soo wareegi doonaan, laakiin wararka ugu waaweyn, Rudiger oo Chelsea u dheelo, difaac aad iyo aad u fiicana, ayay waxay isku haystaan heshiiska ayay isku haystaan. Waxaa ognaa Rudiger in heshiiska Chelsea uu la galo oo sii dhammaan rabo. Rudiger wiigii wuxuu qaataa 90,000 ayuu qaataa. Chelseana wuxuu ka rabaa 200,000 wiigii inay siiyaan, laakiin ayaga waxay u gaareen 140. Laakiin arrintii waxaa soo dhex galay Real Madrid ayaa soo dhex gashay, oo Real Madrid ayaa hadda waxay u taagan tahay 400,000 ayay u taagan tahay, oo bishii January heshiis kumeel gaari inay la saxiixdaan ay rabaan, kadibna ay la wareegaan xilliga xagaaga marka cayaaraha la xiro. Marka Chelsea xaaladda aad iyo aad ay ugu xun tahay. Rudigana waxaan ognahay 29 jir inuu yahay, difaac aad iyo aad u adag inuu yahay oo aad iyo aad u anfacayo Real Madrid iyo kooxaha kale. Ma u malaynayo Barcelona inay qaadanayso, sababtoo ah Barcelona Rudiger ma aha cayaartooy lugta kusoo wado kubadaha. Marka saas daraaddeed ma u malaynayo, waxay u badnaan doontaa Bayern Munich iyo Real Madrid iyo meelahaas meel ka mida inuu aada u malaynaya. Xataa ma u malaynaya City inuu aadayo. Liverpool way dhici kartaa, laakiin lacagaha soo badan Liverpool ma dhiibayso. Waxaa kaloo jiro Erling Haaland oo Dortmund u dheelo, oo laftigiisa 17 gool dhaliyay 12 cayaar keliya. Waxaa la caddeeyey inuu wiilkaas sanadka dambe ka tegi doono. Su-aasha waxay tahay, intuu aadi doonaa? Kulley wuxuu aadi doonaa kooxaha lacagta haysto, Real Madrid, Barcelona, City iyo Bayern Munich ayuu aadi doonaa mid ka mid a. Laakiin waxay u badnaa doontaa, aniga saan u malaynaya, City inuu aado ayaa dhici karto, sababtoo ah aabihiis ayaa City u cayaari jiray. Saas daraaddeed asigana inuu u cayaaro ayaa dhici karto. Inkastoo oo Pep Guardiola uusan jeclayn nambarka 9aad oo iska taagan, haddana waa nin aad iyo aad goolasha u dhaliyo oo ragga Yurub ugu gool dhalinta badan waaye. Marka Erling Haaland waa ogaa doonaa meesha oo asigana oo aada Mubaariqo u tegi doonaa. Lewandowski laftigiisa uu duqoobay, inuu bedelo ayaa laga yaabaa. Man United laftigeeda macalinka cusubo Ralf Rangnick oo laftigiisa Jarmalkana jooga is yaqaaniin ma keeni doonaa? Su-aalo badan ayaa ka taagan. Waxaan ogaa doonaa markii cayaaraha la furo ayaan ogaa doonaa. Waxaa kaloo laftigeeda ayadana jirto Joao Felix oo Atletico Madrid u cayaaro oo Bortuqiisa, aad iyo aad u farsamo badan, nambarka 10aadna ka dheelo, buuxi karana booska loo yaqaano nambarka 9aad oo beenta ah, kaasoo City ay ku dhesho. Pep Guardiolana cayaartooygaas aad iyo aad u rabo. Laftigiisa waxaa la leeyahay in January uu soo wareegaa laga yaabaa, sababtoo ah 9 gool ayuu dhaliyey, saddexna wuu dhigay. Simeonena ma jeclo, oo Simeone wuxuu jecel yahay cayaartooyda wax raacdo oo inta badan wax buriso. Ninkaana qaabkaas kuma cayaar, waa nin farsamo leh. Liverpool xataa wuu anfacaya, oo waxaan ognahay Firmino inuu 30 jir noqday, meeshaasoo kale oo Jota iyo Firmino booskiisa kale ayuu buuxinaa. Laakiin 100 milyan iyo xoogaa ayaa lagu rabaa Liverpool. Lacagtaas ma dhiibi kartaa? Lama socon. Waxaa kaloo laga yaabaa wiilkaas laftigiisa in Manchester United way rabtaa, laakiin macalinka cusub ma u malaynaya in cayaartooyga qaabkaas u cayaara inay rabo. Cayaartooygaas qaab ahaantiisa wuxuu aad iyo aad u anfacayaa City, oo aan ognaa Pep Guardiola inuu joogo, oo Pep Guardiola oo jecel cayaartooyda farsamada oo jecel. Joao Felixna waa dhalin cayaartooydaas aad aad u farsamada badan oo nambarka 10aad ka cayaara iyo nambarka 9aad oo beenta ah. Marka City ayuu ku habboon yahay. Kulley waa ogaa doonaa meesha oo aada laftigiisa. Kylian Mbappe laftigiisa waxay u badan tahay markay cayaaraha dhammaadaan inuu aadi doono Real Madrid ayay kaas u badan tahay 90%. Marka waxaan la soconnaa kooxaha waaweyn cayaartooy waaweyn oo magac leh keliya ayay raadinayaan, oo ma u malaynaya inay gada doonaan cayaartooy ka hooseeya cayaartooydaas aan soo sheegay.